Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada idaacadda subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosan kaga imaanaysa Washington.
Waa subaxnimo Axada oo bisha Juune sanadka 2021-ka ay tahay 27. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16 iyo 19 mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 6dii iyo barkii aroornimo. Waxaana idinla socodsiinaya barnaamijkan Jamaal Axmed Cusmaan iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Qodobada aad idaacadda saaka ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah dalka Kanada oo lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo maalinta xurriyadda Soomaaliya.
Muhiim bay noo tahay inaan xasuusanno taariikhdeena iyo meeshaan ka soo jeedno. Waddankan waxaa la yidhahdaa heritage. Marka waddamadoo idil oo waddankan degan, ha noqdaan Irishkii ugu horreeyey iyo Britishkii, kulli calankooda way saartaan oo xorriyaddooda waqtigooda waa xusaan. Annaguna waxaan qayb ka nahay ummadaha ku nool waddankan inaan xusno xorriyaddeenii waddankii hooyo.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan warbixin falanqeyna oo ku saabsan doorashada iyo sidoo kale caqabadaha ka imaan kara oo dibudhac uu qayb ka yahay.
Waxaan kaloon idin haynaa daraasaad ku saabsan dadka qaba xanuunka HIV AIDS ee Soomaaliya.
Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo dunidaba waan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka uu noo akhriyay Jamaal Axmed Cusmaan.
Mawjado heerkul aada u sarreeya ayaa ku dhuftay gobolada qaar ee Mareykanka, gaar ahaan kuwo ku yaala waqooyi galbeed ee US Pacifica, halkaas oo heerkulku gaaray tiro boqoley ah Sabtidii, iyadoo saraakiisha maxalliga ahi ay ka digeen dadku inay dibadaha aadaan, islamar ahaantaasina waxay ugu baaqeen inay taxadaraan, halka shirkadaha korontadan ay ka codsadeen dadka isticmaala in ay adeegsadaan awoodda tamarta. Dhammaan Washington iyo Oregon iyo qaybo ka mid ah Idaho, Wyoming iyo California waxay ku jireen digniino heerkulka aadka u sarreeya, maadaama heerkulka uu cirka isku shareeray 20 ilaa iyo 30 darajada Fahrenheit-ka oo ka sarreysa celcelis ahaan intii hore gobolka loogu yiqiin, sida ay sheegtay hay-adda adeega cimilada qaranka ee NWS loo soo gaabiyo. Magaalada Seattle heerkulku waxa uu gaaray 98 Fahrenheit oo u dhiganta 37 darajada Celsiuska Sabtidii, iyadoo rikoorkii ugu weynaa ee abid magaaladaasi uu gaaray Isniintii heerkul gaarayay ilaa iyo 160 darajada Fahrenheit-ka. Saraakiisha halkaa joogtay waxay dadku u sheegeen inaysan magaalada ka bixin oo biyo badan ay cabaan, qoraxdana iska ilaaliyaan, ayna aadaan xarumaha isqaboojinta magaalada haddii ay u baahdaan. Dowladda Burkina Faso ayaa sheegtay in xasuuq ka dhacay gobolka waqooyi bari ee dalkeeda, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 130 qof bishan, ay inta badan fuliyeen carruur da-dooda u dhexaysa 12 ilaa iyo 14 sano. Dabli hubaysan ayaa weerartay tuulada Salhan fiidkii 4-tii Juun, rasaas ayayna ku fureen dadka deegaanka, waxaana ay gubeen guryo. Waxa uu ahaa weerarkii ugu xumaa ee sannado ka dhaca aag ay ka howlgalaan kooxo xiriirla leh ISIS iyo Alqaacida. Waxa uu ahaa weerarkii ugu xumaa ee sannado ee ka dhaca aagaas ay ka howlgalaan kooxaha xiriirka la leh ISIS iyo Alqaacida. Afhayeenka dowladda Osane Tamburo ayaa sheegay in inta badan dadka weerarka soo qaaday ay ahaayeen carruur, taasoo dhalisay cambaareen ka timid Qaramada Midoobay. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa askaraynta carruurta iyo dhallinyarada ay qoreen kooxaha hubaysan aan dowliga ahayn. Tanina waa xadgudub weyn oo lagu sameeyey xuquuqda asaasiga, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay hay-adda carruurta ee Qaramada Midoobay UNICEF, taasoo ku sheegtay inay cambaareynayso weerarada ay geysanayaan carruurta iyo shaqaalaha laga dhigayo carruurta. Warkii dunida dhegaystayaal waa naga intaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Jamaal Axmed Cusmaan oo warkii dunida noo akhrinaya ayuu kaasi ahaa. Xarunta looga taliya magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa shalay laga saaray calanka Soomaaliya, iyada oo lagu weyneynayo toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Sidoo kale Soomaalida gobolada Ontario iyo Manitoba ayaa waxa ay guda galeen toddobaadka taariikhda Soomaalida iyo dhaqanka oo baarlamaanka dalkaasi ee labadaasi gobol ay ansixiyeen in toddobaadkan uu noqdo toddobaad gaar u ah Soomaalida iyo weyneynta maalmaha xorriyadda iyo dhaqankooda. Wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji ayaa haddaba ka qayb galay halka laga taaga calanka Soomaaliya ee magaalada Toronto. Warbixintan ayuuna nooga soo diray halkaasi.
In calanka Soomaaliya laga taago xarunta looga taliyo magaalada Toronto maalmaha xorriyadda Soomaaliya ma ahan mid soo jireena. Ururka Today oo ka shaqeeya arrimaha isku xirka bulshada Soomaalida ayaa dhowaan suurageliyey midaasi.
Cabdirasaaq Cusmaan Maxamed wuxuu ka mid yahay dadka suurogeliya arrinkan. Waxaan weydiiyey waxa ay Soomaalidu muhiim ugu tahay tallaabadan.
Horta calanka Soomaalida la saaro magaalada Toronto oo waa magaalada ugu weyn wadankan Canada aan ku noolnahay, haddaan nahay Soomaalida Kanadeyska ah ee qaadatay dhalashada Kanadeyska ama wadankan ku dhashay, dhalinyarada ku dhashay ha noqdaan ama kuwa usoo qaxay ha noqdaan, muhiim bay noo tahay inaan xasuusanno taariikhdeeni iyo meeshaan kasoo jeedno. Wadankan waxaa la yidhahdaa heritage. Marka wadamadoo idil oo wadankan degan ha noqdaan Irishkii ugu horreeyey iyo Britishkii, kulli calankooda way saartaan oo xorriyadooda waktigooda waa xusaan. Annaguna waxaan qayb ka nahay ummadaha ku nool wadankan inaan xusno xorriyadeennii wadankii hooyo. Taasi waa midda koowaad. Waxayna muhiim noo tahay inaan calankeena aragno saan u xasuusanno meeshaan kasoo jeedno dhaqan ahaan iyo ummad ahaanba annagoo ah Kanadays. Midda labaad, calanku shalay markaan saarnay kadib waxaan hoos u dhignay, maadaama ay jirto arrin ah dadka waddankan loogu yimid ee la yidhaahdo indigenouska dhibaatooyin xoog la soo baxay oo loo baroor diiqayo, ayaan waxaan haddaan nahay Soomaalida Kanadeyska, waxaan annaguna nahay ummadda ku nool waddankan qayb ka qaadanaynaa baroor diiqaas. Waxaana tusaynaa inaan annagana ka xunnahay ama la ooynayno dhibka haysto.
Laakiin calansaarka sanadkan wuxuu aada uga duwanaa sanadkii hore marka loo eego dadka ka qaybgalayay COVID-19 dartiis. Cabdirasaaq Cusmaan Maxamed ayaa xusay in barnaamijyo waaweyn oo ay qaban jireen xilligan oo kale uu baajiyey COVID-19, balse ay dadaal ku bixiyeen si uusan u baaqan calansaarka xarunta looga arrimiyo magaalada Toronto ee City Hall.
Haddaan nahay ururka Today loo yaqaano Toronto Development Association of Youth oo ka dhisan waddankan Canada, gaar ahaan gobolkan Ontario, gaar ahaan magaaladan Toronto, waxaanu gelinay juhdi weyn saan u saarno calankaas, gaar ahaan sanadkan oo jirtay wax la yidhaahdo guri joog uuna keenay cudurkan COVIDka. Waxaan aada ugu dadaalnay saan calanka u saari lahayn aanana u joojin lahayn, maadaama ad ogtahay ururka inuu qabto xiliyeedka la qaato xorriyadda Soomaaliya cayaaro iyo aan ku qabanno magaalada Toronto xaflado, gaar ahaan xaafaday Soomaalida u badan tahay Dixon. Saan u wadno arrintaan wadi jirnay aan goor hore bilaabnay, ayaan waxaan aada iyo aada ugu dadaalnay sanadkan inaana joojin. Wax kastoo ay nagu qaadatana way noo suurta gashay. Waxaana noo suurtageliyey magaalada Toronto, City of Toronto, shaqaalaheeda, mayorka, iyo waxaan u mahad celinaynaa Xildhibaan Faysal oo nagala soo qayb galay shalay.
Dhanka kale, waxaa si rasmi ah u bilowday toddobaadka dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida Kanada, kaasoo baarlamaanada gobolada Ontario iyo Manitoba ay 25-ka bisha Juun ilaa 1-da bisha Julaay u sharciyeeyeen toddobaad u gaara Soomaalida. Xildhibaan Faysal Xasan oo suuro geliyey in baarlamanka gobolka Ontario uu ansixiyo sharcigu horgeeyey kadib ayaa ka hadlaya toddobaadkan oo galay maalinkii saddexaad.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Aniga waxay ii tahay farxad gaara inaan runtii aan hormuud ka ahay inaan hirgelino Somali Heritage Week gobolkan Ontario uu noqdo parliamentary act, biilkaas oo ahaa Bill 80, oo runtii ma garanaysaay ka mid noqonaysa, ma garanaysaay, qowmiyadaha sida inagoo kale ah maaragtay u dabaaldega dhaqankooda iyo taariikhdooda. Inagu toddobaadkaas wuxuu inoo yahay toddobaad taariikhiya oo micno weyn inoogu fadhiya, oo ah toddobaadkii aynu helnay gobonimadeena iyo sharafteena. Dadka Soomaaliyeed ee degan Greater Horn of Africa ama Geeska Afrikada weyn ama maaragtay mug weyn ee ballaadhan inay yihiin qowmiyad, ma garanaysaa, taariikh dheer leh oo leh dhaqan soo jireen ah oo hodan ah oo qadiim ah, kaasoo runtii aynu u baahan nahay inaynu ku faano. Marka toddobaadku wuxuu noo leeyahay marka muhiimad gaara in aynu u dabaaldegno, aynu gobolkana maaragtay iyo dadyooga kale inala degan ee deriskeena ah ama reer Ontario aheena ahna inay nala qayb qaataan, inaguna aynu barno dhaqankeena.
Barnaamijyo badan oo dhici jiray maalmaha xorriyadda Soomaaliya ayaanan hadda suuragal ahayn COVID-19 dartiis, balse inta badan barnaamijyadu waxaa lagu qabtaa qaab online. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Dadka qaba xanuunka HIV AIDS ee Soomaaliya ayaa bulshada kala kulma faquuq xoogan, sida lagu sheegay daraasad dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho.
Cilmi baaristan ayaa sidoo kale lagu qeexay in bukaanada xanuunka qaba aysan awood u yeelanin inay ismuujiyaan cabsi ku aadan takoor inay kala kulmaan bulshada, taasina ay suuragelinayso in xanuunka uu ku faafo bulshada. Daraasadan ayaa sidoo kale lagu shaaciyey inay muhiim tahay in bulshada la wacyigeliyo si dadka xanuunka qaba aan looga saarin bulshada inteeda kale. Wariyaha VOA ee Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa cilmibaaristan ka waraystay cilmibaarihii soo bandhigay daraasadaasi, Dr Shaafici Shariif Maxamed.
Dr Shaafici Shariif Maxamed, daraasad ayaad halkan kusoo bandhigtay HIV AIDS-ka ku saabsan iyo dadka xanuunada sida. Waxaad iiga warantaa si kooban aad iigu sheegtaa nuxurka daraasada muxuu uu sheegay?
Barrow, aad ay umahadsan tahay. Dabcan daraasadda waxay quseysay takoorka lagu la kaco dadka xanuunka HIV-ga la nool Soomaaliya guud ahaan. Waayihii dambe waxaa aad ugu soo kordhay dadka xanuunka la nool iyo takoorka lagu hayo. Marka daraasadda waxay aad u taabanaysay goobaha iyo habka dadkan loo takooro, oo ay dadkan takooro ay kala kulmaan dadka deriskooda ah, qaraabadooda ama familkooda, saaxiibadood, goobihii waxbarashada, goobihii shaqooyinka. Marka taas ayaa waxay keentay bulshada dad ka mid ah oo waxyaaba ama xanuun rabaani ah uu ku dhacay in dadkii laga takooro. Dadkan intooda badan waxay ku jiraan xilligii wax soo saarka oo da-dooda waa dad dhalinyaro ah. Marka dad dhalinyaro ah, muwaadiniin Soomaaliyeed ah, xaq u leh inuu wax walba oo qofka muwaadinka Soomaalida helo, in maanta lagu takooro wadankiisii. Taas marka waxay keentay in aan daraasadan ka sameyno si aan bulshadii uga qayb qaadano inay ogaato dadkan inaysan mudnayn in la takooro.
Daraasadaan rabaa inaan dib u aado ama cilmi baarista aad samaysay. Waxaad ii sheegtay dad dhalinyaro ah inay u badan yihiin dadka viruska xambaarsan. Waxaad ii sheegtaa ragga iyo dumarka yaa ku badan, da ahaana dadka aad xanuunka qaba aad la hadasheen intay ka badan yihiin?
Waa su-aal muhiim ah. Dabcan ragga iyo dumarka inta aan daraasadda ku guda jirnay waxaan ogaanay in dumarka ay kaga badan yihiin ragga. Da ahaana markii aan dadka daraasadda ka qayb qaatay waa da-da u dhexeysa 20 jirka ilaa iyo 35 jir ilaa 40 jir, oo ilaa ku dhawaad 60% ah ama 50% in ka badan. Marka dumarka ayaa daraasaddu ay ogaatay inay ragga uga badan yihiin inay xanuunka marka laga hadlayo raggii dumarka inuu dumarka ku badan yahay marka aan joogno Soomaaliya.
Maxay tahay laisleeyahay marka dumarka inay xanuunka ku bataan marka loo barbardhiga ragga? Sababta keenaysa daraasadda ma ku ogaateen?
Ha, sababta keenaysa markaan daraasadda aan gudagalnay waxaan ogaanay in ragga ay guurka badan uu saacidayo, because anaga maadaama dad muslim nahay, waxaa macquula rag badan inay xanuunka la nool inay dumar guursadaan ka badan hal. Marka taasna ay keentay marka in dumarka ay u nuglaadaan inay qaadaan. Marka dabcan Soomaali badan waxay aaminsan tahay cudurka uu ku faafo zino oo keliya, laakiin qofka asoo guur xalaala maro ayuu ku dhici karaa. Waxaa laga yaabaa rag badan oo xanuunka aan isku ogeyn inay dumar hal ama laba in ka badan ay guursadaan. Dabcan taasna diinta u ogolaanayso. Marka waxyaabaha ugu badan oo faafinaya aan ku ogaanay in dumarka ay rag ka badan yihiin, halka ninka ragga ah 2 ilaa 3 ayuu gaarsiin karaa.
Waa tahay. Waxaad iiga warantaa marka qaab noocee ah ayaa dadka aad waraysateen aad ula sheekaysateen, sideena xogta rasmiga ay idiin siiyeen mar haddii dadka xanuunkan qaba ama la noolba HIV AIDS-ku ay isqariyaan badi Soomaaliya oo takoor ay la kulmaan sida aad tilmaanteen? Maxay tahay sidaad ula hadasheen ama waraysyadaad ka qaadeen inta badan, maxaad ka tilmaami kartaa?
Dabcan maadaama aan dad cilmi baarayaal ah ama aan curbaarinta aan sameynaynay, waxaan kaashanay, waxaa jiro network ama dalad ay ku midaysan yihiin dadka xanuunka HIV-ga la nool. Dalada waxay ku taallaa koonfurta iyo bartamaha, dalad ayay ku leeyihiin Puntland iyo Somaliland. Dhinaca kale dadka waxaan u ballan qaadaynay in xogtooda aanan cid banaan kale la wadaagi doonin. Sidoo kale markii qofka la wareysanayo magaciisa lama weydiineynin, sawir lagama qaadaynin. Keliya marka kalsooni waxaa la abuuray in qofkan aanan xogtiisa banaanka la deynin. Waxaana dabcan u marnay commission waxaa jira oo HIV ka shaqeeya oo commissionka HIV-ga ah. Marka anagoo kaashanayna linkiyada ama xiriirka aan la leenahay daladaha iyo commissionada HIV-ga, taas ayaa noo saamaxay dadka inaan fursad u helno iyo ballanqaad aan u sameynay inaan magacooda iyo sawirkooda iyo wax xogtooda banaanka keeni kara aanan soo bandhigeynin.
Dadka xanuunkan qaaday, dadka isticmaala balwadaha Iyo dadka aan balwadaha isticmaalin, keebuu ku badnaa dadka qaaday markaad fiirisaan? Taa ma ka fiirisaan?
Dabcan ha, su-aal noocaas waa weydiinay oo dadka waxaan weydiinay, waxaa la sheegay in xanuunka HIV-ga iyo maxaa lahaa balwadda uu xiriir ka dhexeeyo. Marka waxaan weydiinay dadka haddii ay balwada leeyihiin sida jaadka, sigaarka, tubaakada iyo wixii lamidka ah. Daraasadda dabcan qaar kamida dadka waxay noo sheegeen 27% inay ay leeyihiin balwadaha midka ama jaad ama sigaar. 30% iyo dhowr waxay noo sheegeen inaysan balwad lahayn. Qaarkood waxay noo sheegeen inay iska dhaafeen. Marka dabcan inta badan dadka aan wareysanay balwad maysan lahayn, qaarna way iska dhaafeen, qaarna hadda weli way isticmaalaan. Lakin balwadda ay noo sheegeen inay isticmaalaan waa sida jaadka, sigaarka, waxyaabahaas oo dabcan Soomaalidana inta badan aadka looga isticmaalo.
Gabagabadii cilmi baaristiinan, talada aad ku jeediseen oo aad la wadaagteen bulshada Soomaaliyeed iyo cidda ay tahay inay qaadato taladaasi, maynala wadaagi kartaa?
Dabcan haa, daraasadda waxay tala kusoo jeedisay gebagabadii, marka koowaad qofka xanuunka la nool ee Soomaaliga ah in aan la takoorin, waa qof muwaadin ah, xaq u leh inuu helo serviceka. Sidoo kale daraasaddu waxay tala usoo jeedisay dowladda Soomaaliyeed inay dadkan caawiso, maxaa yeele waxaa jiro wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha barnaamij loo yaqaano Baxnaano, oo aan dadka aan weydiino haddii ay dowladda Soomaaliya fursad un ay ka helaan. Qaarkood 100% waxay noo sheegeen inaysan barnaamijkan Baxnaano ee dowladda iyo World Bank iska kaashanayaan waxba fursad aysan ka helin. Marka in ay daraasaddu waxay tale kusoo jeedisay in dowladda Soomaaliya dadkan ay caawiso, sidoo kale in aan la takoorin oo sharci laga soo saaro, iyo in dadkan ay fursad u helaan inay ku shaqaystaan. Maxaa yeele qofka haddii la takooro waxay keeni kartaa inuu asagii cuqdad uu sii gaarto. Guryihii qaarkood laga soo saaray, waxyaabaha ugu badan caruur Soomaaliyeed oo waxbarashada loogu diiday, maxaa yeele waalidkiin ayaa HIV-ga la nool oo iskuuladii laga soo joojiyey. Marka daraasadda waxay tale ku jeedinaysaa in dadka xanuunka la nool familkooda, caruurtooda in aan la takoorin, loolana dhaqmo sida loola dhaqmo qof kasta oo muwaadin ah. Waxaa jira cuduro badan ayaa jira, sida sokortaa jirto, dhiigkar ayaa jiro, dad ayaa cagaarshow qabo, dhammaantoodna bulshada lagama takooro. Marka daraasaddu waxay leedahay dadka xanuunka la nool ma mudna in la takooro ee waxay mudan yihiin in lasoo dhaweeyo.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo u warramay wariyaha VOA Cabdicasiis Barrow. Halkaad ka dhegeysanayseena waa VOA.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa daaha ka qaaday dhismaha muranka badan uu ka taagan yahay ee maranbiyoodka balaayiinka doolar ee lacagta ee ku kaceysa, iyadoo ay jirto walaaca ay saynisyahanada iyo qaar ka mida dowladda Ruushka ay arrintaasi ka muujinayaan. Dorian Jones ayaa warbixintan soo dirtay, waxaase soo jeedinaya Jamaal Axmed Cusmaan.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhagax dhigay marinkaasi meel u dhow magaalada Istanbul, iyadoo la bilaabay dhismaha kanaal 45 kilomitir oo isku xiraya badaha Madow iyo Marmara. Erdogan waxa uu ku dhawaaqay mashruucan inuu horseedi doono waa cusub oo u baryaya Istanbul iyo Turkiga.
Türkiye'nin kalkınma tarihinde yeni bir sayfa açıyor.
Waxa uu yidhi, tani waxay noqonaysaa bog cusub oo ku aadan horumarka Turkiga. Jidka horumarkan hore ayaan ugu socon doonaa, kanina wuxuu badbaadin doonaa marinbiyoodka Bosphorus ee Istanbul. Kanaalku wuxuu sameyn doonaa waddo kale oo ka timaada Bosphorus, taasoo dhex marta magaalada ugu weyn ee Turkiga, Istanbul, waana mid ka mid ah marinada biyaha ee ugu mashquulka badan dunida. Erdogan waxa uu sheegay in kanaalkan uu noqon doono mid wax ku ool ah, dhaqso badan oo nabdoon. Laakiin bishan duqa magaalada Istanbul ee mucaaridka Ekrem Imamoglu ayaa qaylodhaan ka muujiyay arrintaas.
Ne yazık kanal konuştukça terledim farkındaysan. Çünkü
Waxa uu yidhi, waan dhididaa marka aan ka hadlayo kanaalkan, maxaa yeelay waxaan dareemi karayaa inay tani tahay qarow. Si qoto dheer ayaan u dareemayaa, sababtoo ah waxaan dhagaystay tobannaan warbixinno oo ay bixiyeen saynisyahano oo dhammaantooda ka digaya arrintaas. Duqa magaalada Istanbul ayaa sheegay in mashruucu halis ku yahay biyaha magaalada, islamar ahaantaasina uu khatar ku yahay fayqabka biyaha, taasoo sababi karaysa isku dheelitirnaan liidata oo gobolka ee badaha isku xirana. Dowladdu waxay iska fogeysay digniintaasi oo kale, waxaana ay ku andacoonaysaa inay samaysay cilmi baaristii loo baahnaa. Laakiin inta badan bangiyada hormuudka u ah Turkiga ayaa diidan in ay maalgashi ku samaystaan kanaalkan, iyadoo lagu qiyaasay in uu ku kici doono ilaa iyo 65 bilyan oo dollar, kuwaasoo cogsanaya ballanqaadyo caalami oo lagu taageerayo keliya mashruucan ku habboon deegaanka. Wariye Xasan Cumar Baafo oo ah suxufi degan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa sheegay in marinbiyoodkan cusub uu saxmadda ka qaadi doono magaalada Istanbul.
Mashruucan uu dalka Turkiga ugu faa'iideynaya Asia iyo Yurub inuu qaybiyo. Sidoo kale mashruucan wuxuu socon doonaa muddo dhan 6 sano.
Mashruucan sidoo kale wuxuu kale uu faa'iido u leeyahay inuu zaxmadda ka yareeyo maraakiibta marinbiyoodka badda madow iyo badda marmara.
Kanaalkan ayaa sidoo kale xiisad ka dhex abuuray dalalka Ruushka iyo Turkiga. Erdoganse waxa uu sheegayaa in heshiiskii caalamiga ee Montreux ee 1936dii uusan kanaalkan wax shaqaha ku lahayn. Heshiiskaasi wuxuu xadidayaa xajmiga maraakiibta dagaalka shisheeye iyo marinbiyoodka badda madow. Moscow waxay u aragtaa heshiiskaasi mid muhiim u ah in la xadido joogitaankeeda ciidamada badda ee NATO iyo in la ilaaliyo badda iyada oo ah aageeda saameynta. Hase yeeshee, weriye Xasan Cumar Baafe ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in kanaalka cusub uusan wax dhibaato ah ku keenin dalalka Ruushka iyo Gariiga uu kasoo horjeedo hindisahan.
Arrintaas madaxweynaha wuxuu ku sheegay dowladaha Ruushka iyo dowladahan Griiga ah inay arrinkan dhibaato ku noqonaya ay sheegeen, laakiin inuusan wax dhibaato ay ka imaanaynin in maraakiibta marinbiyoodka badda madow iyo badda marmara marayaan inay zaxmadan oo ka yareeyo, faa'iido weyn uu kusoo kordhin doono marinbiyoodka, ayuu sheegay madaxweynaha.
Xiisada NATO iyo Ruushka ayaa sii kordhay kadib markii Ruushka uu qabsaday dhulka Ukraine. Falanqayaasha qaarkood ayaa sheegaya in hindisaha Turkiga uu bilaabay uu yahay mid Ankara ay ku doonayso inay kula gorgortanto Ruushka, taasoo Ankara fursad u siin doonta inay ku horumariso danaheeda ku aadan la macaamilka Ruushka.
Warbixintii wariyaha VOA-da Dorian Jones ay soo dirtay ayuu kaasi ahaa oo Jamaal Axmed Cusmaan uu noola socodsiinaya. Halkaasi aad ka dhegaysanayseena waa Washington. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya in lasoo afjaro khilaafka hareeyey arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxaase kale oy dhinaca kale weli arkaan in wakhtigii ku filnaan lahaa qabsoomidda doorashadii qabanqaabadeeda uusan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uusan qabsan. Wakhtigan la joogo waxaa la filayaa in shir kale ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalka. Faysal Cabdi Rooble wuxuu u waramay wariyaha VOA-da Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed.
Horta caqabadaha qaar waa wax soo jiitamayey oo waa is afgarashawaagii madaxda kala duwan ee kuwa federaalka iyo kuwa gobolada. Tii haddii markii ugu dambeysay May la is afgartayna, waxaa jira caqabado iska technical ah. Kow, sida doorashada loo qabanayo, meelaha lagu qabanayo, wakhtiga uu ra-iisul wasaare Rooble cayimay uu qabsaday oo runtii aad iyo aad iyo aad u gaabno, oon anigu isleeyahay inaba wakhtigeeda laguma fulin karo, iyo inuu goobihii lagu qaban lahaa, ma laba goobood baa lagu qabtaa, ma hal goobood baa lagu qabtaa, ma 101 qof ayaa soo doorta, ma 51 baa soo doorta? Arrimahaasaa horta hadda technicala, wixii siyaasiga ahaa ee guud in laga heshiyaad moodaa.
Sidaan la soconno, isla shirkaasi 17kii, 27kii May lasoo gabagabeeyey Afisyooni, warmutiyeedkii lasoo saaray waxaa ka mid ahaa in muddo 60 casho gudahooda lagu qabto doorashada. Wax ka bedelka iyo reviewga xubnihii guddiga doodii ka dhashayna waxay qaadatay ilaa 20 beri. Marka sidee laisku waafajinaya marka?
Markii ugu horreysay arrimahan soo baxeen, dhowr waraysi baan bixiyey. Waxyaabahan aad ugu nuuxnuuxsaday waxaa ka mid ahaa, marka aad qorshe dejinayso, maalin go'an inaad qabsato way khaldan tahay. Waxaa usually la qabsadaa waxa la yidhaahdo minimum and maximum, meesha ugu dhow eed shaqada ku qaban karto iyo meesha ugu fog, waayo waxyaaba badan baa isbedeli kara saaad adiguba sheegtay. Xagga lagu odhan lahaa 60 beri ayaan ku soo afjaraynaa hawsha intaa la eg iyo culayska iyo Soomaali oo taqaano, waxaa ka fiicnaan lahayd ra-iisul wasaaruhu inuu yidhaahdo ugu yaraan 60 beri ayaan ku soo afjarayaa, uga badnaana 6 bilood, 180 maalmood caynkaas, oo intan dhexda ah ay kuu noqoto afeef. Afeeftii baa laga tegey. Hadda 160kii maalmood waxaan u malaynayaa barow bar way tegeen haddayna kaba badnayn. Waa Julaay 27keedaan u malaynayaa, bil keliya u harsan, 30 beri, waxna ma bilowno weli, xataa guddiyadii ayaan weli la dhammaystirin. Marka runtii caqabad iyagu qorshayntu ay isku geysatay ayay ahayd, laakiin waxaan rajaynayaa in hadda hadduu jadwalka soo saaro loona ogolaado, aniga si ay la tahay, in prime ministerku wakhtiga ku darsado.
Warar baa soo baxaya in qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyadu ay damacsan yihiin in mar kale ay soo gudbiyaan codsi ah in Meelaha doorashooyinka lagu qabanayo labada magaalo wax laga bedelo oo hal magaalo laga dhigo, maadaama shirkii lagu heshiiyey Afisyoone la sheegay in laba magaalo ay sii ahaan doonaan, sidee ku suuragelaysaa bay kula tahay in hal magaalo?
Horta heshiisku midna waa principle oo waa political agreement waxay hadda u bixiyeen, heshiis siyaasi, midna waa detailka iyo waxyaabaha ku hoos jira heshiiskaas. Hadday ka heshiiyeen arrimihii aada u cakirnaa, Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajona for example arrimihii Gado uu ka soo dhowaaday, xagga Jubbalandna ay waxyaaba qaarkood ka heshiisay, haddii extensionkii laga heshiiyey iyo kororsashadii, waxay ila tahay sababaa loo abuuri karaa in laba goobood xaggii laga dhigi lahaa hal goobood laga dhigo. Waxaa ka mid a deeqbixiyaashii oo le deeq badan idiinma hayno, maadaama wakhtigii dheeraaday, lacagtii lagu howlgelin lahaa arrin ballaadhan ayaa hadda issoo dhimaysa. Marka ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisa waxay odhan karaan halanoo ogolaado hal goobood haddii laysku afkarto, maadaama aanaan kharashayn. Marka waa dhici kartaa in hal goobood lagu soo koobo, runtii kana degdeg badan kana dhaqso badan. Haddii walaal ay arintu sii socoto oo haddana la isjiidjiito, intii yaradee lagu heshiiyey baa kala duulid. Marka in inta laysku footiyo, haddii xataa la yidhaahdo hal goobood magaalo madaxda ha lagu qabto, waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaruhu inuu arrintaa ka aqbalo, laakiin waa in arrimaha lasoo afjaraa.
Shaki badan baa wuxuu ka taagan yahay sida uu ku suurageli karo qoondada dumarka. Walaac badan baa jira in la duudsin karo xuquuqdii qoondada haweenka oo kale. Walaacaas makuu muuqdaa?
Waa ii muuqdaa. Walaacaasna ceebteeda ummadda Soomaaliyeed baa leh. Xataa Somaliland oo doorashadeedii si fiican uga dhacday, hablo aada u cadcaddaa oo u kaambeyn gareeya, u ololeeya arrimaha dumarka iyo arrimaha Somalilandba, doorashadii waad ogtahay oo waa ka xidhmatay. Waxaad ogaanaysaa dhaqankeenna Soomaaliyeed in gacanta ay raggu ku hayaan ay aada u adag tahay. Marka ballamo badan waa la ballan qaaday 30% inay gaadhayaan iyo in kale anuu ma huba, laakiin in ay tii hore iyo qoondadii hore ay hadda ku soo moodeen ay ka hagaagto, insha Allah waa rajeynayna.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Cabdirooble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Nairobi oo u waramayay wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed. Markana dhinacii heesaha waxaan soo qabanayaa codka baxsan fanaanada Hibo Nuura.
Idaacaddii subaxnimo ay si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo Jamaal Axmed Cismaan iyo Zaare Cabdi Axmed. Waa naga intaa dhegeystayaal, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.